Abaartu waa laynaysaa, gaajadu way laynaysaa, cudurku waa laynayaa, cid ka naxaysana ma jirto. Saasaa marka annaga naga dhaba. Balse adinku waxa ay soo jiidatay muuqaallo kala duwan oo baraha bulshada ku arkay. Habeen saqdhaxa lacagaha la kala sarrifanaya. Siyaasiyiintii xildhibaanadii baa saqdhex magaalada lugeynaysa. Dekenaansho laamiyada quruxda badan ee caalamiga. Ayraboorka quruxda badan ee caalamiga la dhisayo. Dekadda haba sheegi. Waxyaalo badanoo waxaa jira ay dadkaasi haystaan. Ilaahu yaana ku xasdin, Ilaahu yaana ka ilayn. Xijaab akhristaa idin leeyahay. Been abuurku ma fiicna, xaqiraadu ma fiicna, is-indhatirku ma fiicna. Shucuurteedu waxay dareemaysaa Hargeysa iyo Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee halka kane ku xiran Badbaada Channel, meel aad ku sugan tihiinba Ilaahay ha idinku xafido. Subax wanaagsan iyo galab wanaagsan, saacad wanaagsan, hameen wanaagsan iyo maalin wanaagsan Ilaahay ha idinkaga yeelo waqtiyadeena kala duwan. Waxaa ku soo dhowaataan falanqayntan yar. Awalan marka hore waxaad ogaataan, markaad walaalkaa wax u ogolaatid ayaadna Ilaahay wax kuu ogolaanaya subxaanahu wa tacaala. Lianna markaasi waxaad la diriirtay shaytaan iyo rabitaankiis, kaasoo rabay inuu kugu beero xasadnimo, xeqdi iyo nacayb. Nacaybkaasoo keeni kara xaqaa'iq badan inaad inkirtid. Sidaa darteed, qul ilxaq walow kaana muran. Xaqa waa lagu hadlaa xataa haruuha qaraarba ha ahaadee. Maxaa sidaasu leeyahay? Waxaan rabaa waaqaca rasmiya oo aniga isoo jiidatay oo inaan ka hadlo aan jeclaystay inaan idinla wadaago oo ku saabsan Somaliland. Waxaan aaminsanahay maqalka magacaas iyo deegaankaas marka ugu horeyso qofka caaqilka ee degan ee maskaxda ka shaqaysanaya inay kusoo dhacayso deganaansho, nabadgelyo, maasha Allah. Rubamaa laga yaabaa waxyaalo badan inaadan ku raacsanayn, ku diidan tahay, laakiin sidaasoy tahay haddana waa inaad ogolaataa xaqaa'iqa jira ee wanaagsan, walow aad ka aragti duwan tahay. Fikirkaada iyo aragtidaada adaa iskale, laakiin waxaa jirta waxaan la inkiri karin oo waaqic ah. Hore baa waxaa loo yiri, falaysa yasixu fi ladhaani shay-un ida xtaaja annahaaru ilaa daliilin. Macnaheedu waa maxay? Yacni cid wax laga rumaysanaya ma jiro, yani wax la aamini karaba ma jira yaan la rumaysanayo la qaadan karo. Haddiiba maalin dharaartaa cad ay caddayn u baahato, yacni qoraxdii halkaa taagan baa qof wuxuu kugu yiri qoraxda inay jirto daliil waxay tusay ii sheeg. Marka waxyaalaha iska cad in lasii caddeeyo waa adag taha la yirahdo, wayba caddahay. Marka waxyaalaha waxaa jira aadan inkiri karti, aadan inkirayn. Taasaa rabaa marka inaan ka hadlo oo ah nabadgelyada iyo horumarka marka loo fiiriyo ahay meelaha kale Soomaaliya ama Soomaaliyada isku jiri jirtay hore marka la fiiriyo. Laba gobol oo ka mid aan isku gudbi karin maanta rafaadku ka jiro, dhiigguna uu yahay rakhiis, iska daa sharafta iyo cirdiga iska dhaafe, rakhiis. Ilaahay xaalkeenna ha asture. Waxa ay soo jiidatay muuqaallo kala duwan oo baraha bulshada YouTube-ka iyo Facebook ayaan ku arkay. Nabadgelyada habeen saqdhaxa lacagaha la kala sarrifanaya, siyaasiyiintii xildhibaanadii baa saqdhex magaalada lugeynaysa. Dekenaansho laamiyada quruxda badan ee caalamiga, ayraboorka quruxda badan ee caalamiga la dhisayo, dekadda haba sheegi. Anu waxaan idhi nimanka Imaaraadka dadkii heshiisyada la galay horumareed, dadka ka faa'iideystay oo bimacnaa amarkooda ku socodsiiyey oo yidhi ha la daahinina, sidaan rabnana noo yeela, waxa aan ku heshiinina fuliya, Somaliland baa laga arka. Intii kale waa daaheen, ma aqaan meel ay ka baxeen, lama hayaba. Marka waxyaalo badanoo waxaa jira ay dadkaasi haystaan. Ilaahu yaana ku xasdin, Ilaahu yaana ka ilayn. Xijaab akhristaa idin leeyahay. Waxba yaan war idinku daaline, muuqaalkan yar aan dhegaysano. Sariflahan saqda dhexe beesadiisi kala duuduwaya, cidna ka cabsanay, Ilaahay mooyaane cidna kama cabsanayo, free xor. Taasoo kale u baahannahay ka dheeraad insha Allahu tacaala.
Marka anigu wuxuu maan isleeyahay maalin baad joogtaa, laakiin habeen baad joogtaa isma lihi. Yacni sida shaqadu u socoto, amniga magaalada, sida dadku u soconayo, siduu waxu sarrifanayo, qof weliba wixiisuu jeebka la soo baxaya, kii gaari wato halkaasuu istaagaya, wuu kala soo degaya.
Maasha Allah.
Ma garatay? Waxay ku kala duwan tahay habeenkii maalintii Hargeysa male wax baqa ahoo la qabaana ma jirto. Kan wixiisa sitaa toos buu waddada u maraya.
Oo suuqa u dhex qaadaya. Habeenkii annaga waxa wax naga sarriftaa, waad arkaysaa lacagtaan gacanta ku hayo, waa Etoobiya bir.
Waddankeena waxyaabaha ugu wanaagsan ee aynu ku faani karno maanta Somaliland waxa weeyaan ammaanka.
Anaa idin qirayo oo idinla qirayo, makhraati ka ah. Ilaahay idiin siyaadiya, annagana Allahna siiyo. Taa maxay dareensiinaysaa? Waxay dareensiinaysaa nabadgelyadu inay iyadu shaqada abuurto, nolosha abuurto, farxadda abuurto. Ilaahay hau siyaadiya. Marka aamiin dhahaya. Kaasi waa muuqaal yacni TV la yihahda Saab oo habeennimo saqda dhexaa nolosha suuqa iyo dadku inay weli ciddii rabto baaqu sii ahaanay, sarifkiisii hawshiisa inuu sii wato, habeennimo u shaqaysto, kuwana maalin bay shaqaysanayaan xor. Ilaahay ha idiin siyaadiyaan leeyahay. Muuqaalkan kale dhegayso. Nabadgelyada maxay abuurtay? In siyaasigii iyo xildhibaankii iyo mas-uulkii uu saqda dhexaasna waddada maro oo bal xayawaanada iyo masaakiinta uu caawiyo, wax siiyo, isagoo cidna ka cabsanayn. Annaga ma lahan waxaas. Casarkii baan isu guraya hoteelada. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Kana aan dhegaysana marka.
Xildhibaankii u degey ayagaa yare miskiinka xilligaas soo jeedu caana siinayaa.
Maasha Allah.
Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan aygaasuu caana siinayaa, kaasuu u degey, aygaasuu cunto siinayaa. Waa 3dii habeennimo.
Yacni 9kii saac salaa subax soo dhow.
Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Aygigaasuu caana siinaya xilligaa.
Waa xildhibaan ninkaas. Cidna kama cabsanayo, aan Ilaahay ahay.
Aad buu mahadsan yahay xildhibaanku.
Jannada lagu gelayaa buy.
Ayagaa yare miskiinka xilligaas soo jeeda.
Siduu cunayo, maasha Allah, buskudkii caanaan isugu qooy.
Xildhibaan, aad baad mahadsan tahay.
Dadka salaam.
Waad seexanaysaa, salaadii subaxna mar dhow weeyaan insha Allah.
Waxbay nooga jirtaa.
Ilaahay damkii mar dhow baa la eedaamayaa. Magaalada dee iminka caawa life man dadka usoo golay inayn inta badan soo jeedno, dadku inama wada oga.
Caawa waxaa tahay Star Warkii oon soo galnay.
Caawa Star Warkii baynu soo galnay.
Iminkana isagii baynu soo gabagabaynaynaa, salaadii baynu u diyaar garoobaynaa.
Maasha Allah.
Salaadii baynu u diyaar garoobaynaa, Star Warkina waynu soo galnay.
Dambeeyana shaqooyinkii baynu gelaynaa.
Ilaahay idamkii aroortana waxaa laga yaabaa inaynu qaar hurdo kasoo horkalaadno, mucjisooyinkan arkay ka mid tahay.
Yaro seexanaa ilaa 7da.
Dee mimina salaaddii u kacayn?
Salaada markaynu tukanayn laba laba saacadood, saddex saddex saacadood qaran.
Soo maaha bisikaynu u qarnaa salaad suxda meel mana seexanayaba.
Meed kacayn marka 3 saacadood hurdo?
3 saac dhiiggaygu waa balaas, markaaba haddaan labiyo hurdo xataa iga badantay.
Bas, ana baaqi baa iga hadhay saddex.
Soo maaha?
Eygi yaraa suu dhabaqsanayo.
Aygeeda caanii buu cabay miskiinka yaraa. Xildhibaankuna aad buu idiin salaamayaa. Xilli dambena weeyaan xildhibaanku u tegaya Cabdiqaadir Maxamed Xasan. Ilaahay waalidiinteena u dembi dhaafo.
Aamiin yaa rab.
Ilaahay waalidiinteena u dembi dhaafo.
Waa xildhibaan indho indho caan ku yahay. Waa nin baraha bulshada iyo warbaahintu sheekooyinkiisa iyo qosolkiisu ay ku badan yihiin oad ku aragteen. Xilligaas saqdaa dhexo eyga miskiinka beerkiisa qoynaya. Rasuulka Ilaahayna wuxuu yidhi beer kastoo qoyan oo waxaad gelisid oo aad siisid fiihi ajr. Allahu akbar. Marka wakaa xaalkaas in laysu naxariistaa imaanaysa markay nabadgelya jirto, in mas-uulkaadu meeshuu rabo socon karaa imaanaysa. Laakiin ninka cabsanaya waa lagu dilaa, xaggaa lagu fadhiyaa oo waxaan haysta wayna kala xiray. Ee dadkii aad taqaanay, waxaa laga yaabaa dadkan hadda siyaasiyiinta reer Somaliland xilligii ay Soomaaliya wada jirtay inay koonfurta Soomaaliya gobolada inta badan ka shaqayn jireen baa laga yaabaa, oo ay garanayaan goboladii Muqdisho, Jowhar, Beledweyne, Gaalkacyo, Baydhabo, Kismaayo, yacni intii badnay Gado ay garanayaan, ay ka shaqayn jireen waagii dowladnimo, waagii wadajirka, waagii aan la kala cararin, waagii aan la kala shaqayn, waagii aan intaan la isxasdin. Marka way garanayaan xilligaa dhulkiiyo marka dhibaato ka jira yaalla maanta. U soo duceey adinkuna, waa dhibanna, Ilaahay dhibtaa naga wada saaro dhammaanteen, abaarta iyo colaadda iyo iskhilaafka. Marka dhowr qodob baan idiin sheegi doonaa, saddex baana kusoo koobi doonaa ay reer Somaliland Soomaalida kale caan uga noqdeen, khaas uga noqdeen, gooni uga noqdeen. Ilaahayna ammaanka iyo horumarka aad aragtid iyo iswaafaqada uu siiyey insha Allahu tacaala. Nabadgelyadaa markay timid maxaa yimid? In Ilaahay la caabudo, qofku xilligu rabo soo kici karo. Kow, waxaa timid horumar, dhismayaasha laamiga. Annaga saan horey u sheegay muuqaalada qaar, Kuwii zamankii hore ee kacaanadii iyo waxyaalaha la dhiso Chinese ku dhiseen baa nagu dambeysay laami la dhisaba. Burbureenna hadda gawaarida haryaamish waa baaba'ayaan, dadku waa baabinaya wadooyinka eber. Adinku laamiga Barbaara Wajaalu tagayaa, quruxda haddana caalamiga. Haywayadan wadamadan bay xasuusinaya. Haddana waxaa kaga siin biriijyada. Biriij ma naqaan baa annaga meelahaas. Wixii horena waa dudumeenba, qaar waaba la jajabiyey. Biriijyada ee maaragtay dooxooyinka dadka dhibaateeyey ee gawaaridooda iyo maalkooda lagaga dhisayo. Marka waxaasaan arko si kasto xataa aan uga aragti duwanayo, aan leeyahay maya ma go'aysaan, aan yani ka Soomaaliga ahaana dhinaca kale ama sheegaya ma go'aysaan iyo wax la midka. Intaan xagga sheekadii waxaa dhigo waa inaan dhahaa exact, wallahi maasha Allah, positive badan bay haysaa, leelaha uga dayan. Laakiin qofku inuu wixii inkiro oo xataa qofkii 100% wax walba ku inkiro, waa horumarka waxa lala gaari la'ya. Gaalka wuxuu xataa ku wanaagsan yahay la yirahdaa waad waxaas ku wanaagsan yahay. Ilaahayna Qur-aanka ku sheegay subxaana wa tacaala. Fakayfa qof muslima ku dhiig iyo dheecaan oo kula dhashay oo walaalkaya xoogaa xurgufiya siyaasadahooda guracan intay dhex mareen xoogaa wax isku keen daray oo nacaybkaas iyo cuqdadaasi wax ka fudud ay dadkani isfahansiin karaan. Been abuurku ma fiicna, xaqiraadu ma fiicna, is-indhatirku ma fiicna. Waxaa la rabaa qof walba, xataa ayaga, qof walba inuu xaqiiqada isu sheego waay oo qaataa. Waxaa igu daran hooyada tan, magaceeda waxaa la yidhaha Doctoraysa Adna Aadan, oo usbuucyadan Facebook inta lagu samaystay la been abuurayo. Iyadoo waxay ka mid tahay haweenka activeka, bal actifaadka baan dhihi karaa, ee Somaliland, oo ayagu qadiyadoodaas iyo in ay xorriyad waxaasoo dhan iyo aqoonsi u dadaasha. Jaanibka xagga iga dhig, wax arrin kalaa ka hadlaya aniga, taas ma mid aniga khusayso, dadkeeda khusaysa. Laakiin heer nacayb anaga gaarna been abuurka noocaan aad arkaysaan, dee maxaa nagu kalifaya walaalayaalo? Ma u malaynaysaa xaq annaga aan raadinayno inaan ku helayno, xaq annaga nagu maqno walaal kale uu leeyahay inuu nagaga helayo? Ma u malaynaysaan noocaan tanaaxurkan, isximintan, been abuurkan? Yacni hadalkan wuxuu ka dhigan yahay muslim ma ahan. Markaasaan been abuuraynaa, waxaa iskugu dhadhejinaynaa muuqaalo kala duduwan. Ayada meehe dad tiradii ka batay oo dumarkooda iyo gabdhahooda iyo iskooladooda waxaa ku saabsan. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Magaceeda lagu samaystay saasaa loo been abuuraya. Ilaahay lagama xishoonayo miyaa haddii xataa wanaagga kale la fiirin waayo? Waa arka iyadoo dafiraysa oo Facebookeeda rasmiga kusoo qoraysa oo tiri waxaas dad iska hadlaya unbaa ku khaldamaye, wax khuseeya ma aha, wax iga suurtagalana ma aha, qadiyadayda waa difaacayana waana ka hadlayaan oo muslim oo xijaabkayga wata oo asturkayga wata. Dadku waa isfahan iyo masaalix mushtarika. Aad kugu khasbaysa diintaada dhig aan ku aqoonsanay meesha ma jirto. Marka waxaanay wax tari mayaan walaalayaal. Subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaahay hayna wada cafiyo. Saddexda qodob waxa weeye ee yacni ii soo baxday: kow, dadka kan ee reer Somaliland iyo maamulkaas waxaan ku arkay oo goonida la yihiin, hadday iskhilaafaan way isdhegaystaan waana heshiiyaan. Hadday iskhilaafaan, horta iskhilaaf meel kasta waa imanaya, laakiin hadday iskhilaafaan waa heshiinayaan. Macnaha waxaana isiri waxaa jooga dad khubaro ah, dad la ixtiraamo oo hawsha soo afjara. Hadday dhacdaba kaba dambaysa waa jira. Amerikada arkaysa intaasoo gobola ee gobol gobol yaqaano uusan jirin, mid ku qaanuuna midka kale uusan jirin, mid qaanuun wax laga ogolaya gobolkan kaa aan laga ogolayn, kala noocyadaas ee laga yaabaa 40% sida la sheegay hubaysan yihiin shacabka America, ee haddana magaca iyo waxaas dunida ka iibiyoon qof walba maskaxdiisa geliyey. Maskax baa isku haysa, sharci baa isku haya dadkaas. Marka khilaafkay iskhilaafaan waa xalismaya isla markiiba, sida annagoo kale maaha. Midda kale weeyo muwaafaqi leeyihiin, intooda badan waa iswaafaqsan yihiin, xataa iyagoo mucaarad iyo muxaafid iyo kala duwan, muwaafaqa in un baa meesha taalla muwaafaqo. Qodobka saddexaad oo muhiimsani waxa weeye, oo waxaasoo dhan bay ku salaysan yihiin, runta isu sheegaan, iskama qariyaan. Macnaha qofka khaldan, qofka runta isu sheegaan, isuma qariyaan waxba.
Si xalka loo gaaro, si muwaafaqada loo helo. Laakiin haddaa aragto wax la qarqarinayo, la af macaanaynayo, mujaamalo lagula dhaqmayo, hebel raalligeli un loo samaynayo, waxaa ma daahaan, eber bay noqdaa. Laakiin qofka xaqiiqadiisa haddii hortiisa la dhigo oo la yidhaahdo ka joog, waa inuu ka joogsadaa, wuuna og yahay arrintaas. Marka iswaafaqid iyo xalka inay ka gaaraan khilaafkooda iyo in ay runta isu sheegaan waa saddexda arrimood ee iga soo jiitay halkaas oo rabo inaan uga dayano. Ictiraaf iyo maa ictiraaf iyo xagga iga dhig, waa goosatay ma goosanayo idhi xagga iga dhig, waqtigeeda iyo dadkeeda leh. Laakiin waxaan ka hadlaynaa positiveka meeshaan yaalla oo la rabo in aan la xaqirin. Saddexdaas wax wanaagsan ma aha miyaa, walaalayaal? Marka waa naga dowladsantihiin, annaga magacaan haysanaa, magac Soomaaliya dunida aqoonsano, hay-adaha inta badan ee dowliga waa kursi waa ag farfadhina magac, laakiin masab kale ma hayno. Wallaah Muqdisho saa aan iskugu haysano sida islaama laysla qabo, islaamaha iyo dumarka raalli ayaga ahaada inaan mithaalkaas idinku bixiyo waa ka xuma. Sida Muqdisho aan iskugu haysano oo aan isku xuminayno sida haween laysla qabo oo waxba ay dhaqaaqi lahaayeen baa naga dhaba. Kuraastaad arkaysid maanta laisku haysto ee dadka abaarta gaajadu u dhimanayaan, lacagta lagu kala iibsanayo, musuq maasuq meel ayaa naga dhaba. Adiga markaa doorashada hal mar aa lagu kala baxday, cod bixi bas, waaba khalaas, waa la wada faraxsan yahay. Qof aan qaylinay ma aha, ma jiro koonfur Soomaaliya kuraas ka cabanaya. Taasaa naga dhaba. Nin madaxweyne ah oo inta taliye ciidan bedelay, taliyihii ciidanka yiri maya, kursigan anaa ku fadhinaya, oo dagaal ka dhacay ilaa iyo haddana qoorta la iskula jiraa naga dhaba. Qaanuun ma jiro horta, waad jeedaa, qaanuun iyo nidaam ma jiro. Saasaa naga dhaba. Marka nabadgelyo darrana waad aragtay, maalin kasta saasaa waa wada cabsi. Shucuurteedu waxay dareemaysaa Hargeysa iyo Somaliland ammaan ammaan dhaafay inuu joogo. Koonfurta Soomaaliyana hala qaleen inay tahaan dareema, wayba tahaybe. Ma runtaan iska qarayna? Leanna xaqaa'iqa markaan iska qaraynay waxba waan gaari weyn. Xaqaa'iq horta waa inaan sheegnaa. Gobol gobol u gudbi kara ma jiro, mid mid waafaqsan ma jiro, mid walba ideolojiyad baa goosatay. Degmooyin waxaa jira midba mid kale uusan raacsanayn oo kala haysta, federaal iyo ma federaal iyo wixii dhan baa kala. Saasaa kuraas iyo lasku haystaa. Meesha kuraas lasku haystana dadkeeda gaajo iyo colaad bay baaba'ayaan. Maxaa kuraas lasku haystaa horta? Kuraas waxaa lasku qabsadaa meel irsaaqad ka jirto, meel shidan, meel quruxsan, meel horumarsan. Marka waxaa la dhihi lahaa leeyahay dunida adduunkan lagu dagaalamay, adduunna ma lahan. Maatadii dusheeda ku dul dagaalamayaan, maata cid fiirinaysa ma jirto. Abaartu waa laynaysaa, gaajadu way laynaysaa, cudurku waa laynayaa, cid ka naxaysana ma jirto. Saasaa marka annaga naga dhaba. Balse adinku ictiraaf adduunyaya haysanine, Ilaahay baa idin ictiraafsane, laakiin gudihiinaad ku dadaashay ko. Midda kalena dowladnimo iyo nidaamkeedii in un adinkaa naga haysta, magacaana waa idinka haysta, bes magac un jira. Xaqayda ma ogaatay? Waxaa marka laydinka rabaa dowlad heblaaya in ictiraaf, dowlad heblaaya saa noo samee ma ahan. Gudahaada sii hagaaji, sii qurx, sii horumari, dad bislaaday sii noqo. Ha yacni salliga dhulka dhig, hawsha hoos oo loo sii galo. Cid kaloo wax kaa cabanaysa kaalay dhe, maxaa rabta? Xaqaa'iqa hal yacni haddii Alla kuran yahay miiska Alla soo dhigo. Ictiraafkaad doonaysid iyo waxaa rabtid iyo wax kasii weyn oo dhan iyagaa iska imaanaya. Annagana noo soo duceeyey Ilaahay inuu towfiiqnadan waafajiyo, Ilaahay ummaddeena isku furo qalbiyadooda iyo deegaanadooda iyo maaragtay maamuusyadooda kala duwan. Intaasaan idinka codsanaynaa reer Somaliland haddaad tihiin iyo walaalaha kaloo Soomaaliya meel kasta joogaan ba hor ducaysta. Dadkan sixir furiya u baahan yihiin Ilaahay sixirka lagu xiray ee aan yani khilaaf iyo shar ah Ilaahay inuu naga furfuro, Ilaahay aanu barin. Qof kale yaa naxastin, qof kale waxaan ka sheegin. Annagu bal aan isku noqono, aan isku oyno. Taasaa maantada inuu dhibaataysan yahay dadkeenii, dhib badan u haysta, Ilaahay ka saare. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaasaan jeclaystay inaan wax ka dhaho, idinla wadaago. Waa fikirkayga, waa aragtidayda. Cid ku khasban inuu rumaysto oo qaato ma jiro, laakiin xaqaa'iq aan aaminsanahay in ayaan la iska indhatirin ayaan soo bandhigay. Aragtidaada adaa iskale xor u ah. Waa walaalaha, waa Soomaali, waa muslimiin, waa dhiiggaadi iyo dheecaankaadii. Meelaadka xataa hadday tagno oo ayaguna dowlad gaara noqda, annaguna noqono, weliba saan baan ahaanayna, ma kala maarmayno. Haddii la raacayo haddii la kala tegay, dadkeeda iyo waqtigeeda u yaalla. Laakiin intaani waa inahaan fahmay oo aan rabay inaan idinla wadaago. Ugu duceeya in Ilaahay u siyaadiyo. Waxa kale ayagaa dib laga heshiin doonaa, ka imaan doonaa, annaguna aan is islaaxino. Intaa bas wey. Aad baa umahadsantihiin. Horey u socda, Allah idin xafido. Jazaakum Allahu khayra.